Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaan idiin wadnaa vlog yar. Ilmihii markii kala geeyay kadib aan soo baxay. Waa subaxnimo 2 saac saa ujeediin, weli orax ma soo bixin. Waxaan iska soo aaday maadaama 8-dii barkii ilaa 9-kii meelaha qaar ay furmayaan iyo meelaha waraaqadaha la geynayo. Waxaan iska soo aaday meeshaas aan mar walba iskaga qaxweeyo, ma fahanteen? Hadda hoosa u daadagayaa, waxaan tagayaa meeshaas riifaha ku qorantahay, meeshii Haase Bakaraay. Waa kaasaa. Hadda waxaa waaye kafeegeygii waxaan iska dalbaday iyo rootigeygii, meeshaas liigama waayo. Waa kaasa, anoo iscajiibgelinayo maaragtosiin bakeerigaas. Aniga waxaan ku dhahay magaceygaa ku qoran. Mar walba markaa meesha imaado oo waxaa lii leeyahay afaarahayga maa kuu diyaarinaa. Haa, intaan lee lagu yaqaana, ma fahanti? Meesha hadaa imaadaba wax kale kama cabo. Hadda waraaqadihii oo meesha aan geeray baa waxaa iga dhiman inaan wax ku dardaro, ku buubuuxiyo lambare iyo wax. Marka hadda lambaradii aan dhamaystirayaa. Waxaa waaye gabadheeda warqada aan u diyaarinayo waayo oo na rabaa inaan dowladda u geeyo. Waxaa waaye Hausaufgabeha ama homework naag ka caawinaysaa jirto. Marka naagtii warqadihii aan rabaa inaan ugu buuxiyo u geeyo, Isniinta ay bilaabay insha Allah. Marka waxaan taaganahay yaa waxaan dhan isdhaadhaafta subaxnimadan. Guriga ha ku noqonin, toos leh shaqadaada u qabsan, ma fahantee? Marka waa kaasaa, halahaasoo warqad waaye horaa uu waxeeyey wixii dhinaaya meesha ku dhamaystirtay. Kadib warqadiyaa rabaa inaa qaado meesha aan geeyo. Marka waxaan taaganaa, maxaa iloobay, maxaa iga dhimanee? Saxiixa iga dhiman, dhag dhag, saxiixii saar. Marka hadda marka kafeegigan iska dhamaystana, waa soo baxay. Dukaanka Lidlka kasoo horjeeday biyaan kasoo gatay maadaama kafeega cawo oonka ay qabanayo. Waan kasoo baxay, hal saaca meesha soo joogay. Waa kaasaa dukaamadii wixii dhan toosaa loo furaa. Hadda meeshaas cafeteria owl way xirnay, hadda waa la furo. Müllerka xataa waa kaas, waa la furo, 2 saac iyo baraa la furaa. Waa kaas. Anku hadda waxaa rabaa marka oraxdiyaa soo baxda, wadada rabaa inaa ku dhaco, waraaqadiyaa rabaa inaa geeyo. Marka hadda wadadaasaa qaadayaa, saa arkaysiin, toos calaa duul waxaan ku dhaha waxaa ka dhacaa Rathauskii. Waa kaasaa, mujeedaa qoraxda quruxdeeda, qaboob yar aa iska jiro iyo orax waa isku jirtaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa baabuurkeyga yaraa igama hara, maaragteen, banaankaa ku baakintay. Waa kaasaa, waa soo galay Rathauskii. Hadda waxaa rabaa jaranjarta ma fuuli karaan, taagana wiishkaa raacaa, dhag, wiishkaa soo koro, khalaas waa kasoo degay. Xafiiskiyaaba imaadaba, dhag dhag, albaabkiyaa istaaga u gargaraaca, khalaas gudahan u gudbayaa. Marka waa kaasa, waraaqadii waan geeyey, waa kasoo noqday. Haddana wiilkeygan kusoo noqday, waa soo degay, waa soo baxay. Intee usii socdaa hayaa idin sheegaya. Haddana horta baabuurkii aan soo qaataba, dhaf dhaf dhaf, waa soo baxay. Waxaa imaaday dhakhtarkeygii, waxaabaa Hausarztka meeshaa imaaday. Balan ma ka lahayn, laakiin waa imaadaa isbuuc walba maadaama cirbida aan qaato. Cirbidahaygaa hadda qaadanayaa. Marka waa kaasaa, intaab hal saac ay bari kuugu qaadanay, waayo cirbada markaa lagu sii nus saac kadib hadan waa sugay, nus saac kale waa sugay, nus saac kale waa sugay, waa soo bax. Hadda kareemadaas oo isoo siiyey waa kareemanka qofka jirka qalalan, kor qaleelka loogu talagalay. Marka waa soo baxay, waxaan soo aaday asxaabteeda meel 4 sano ka hor iigu dambeysay oo lagu qaxweeyo. Meeshaasaan iska imaada. Waa kanaa, kafeeya ku qoran. Meeshaasaa dadka ilmaha wata iskugu imaadaan. Aniga ilmihii maasha Allah hadda waa ka weynaan, waxaas iskuulaadka doo iskala geeyay, laakiin dadkanaaba iska soo bobooqda ama marka qaarkood waqti yaroo iskala qaataa. Kafeegayga iskaga cabaa. Waa kaasaa, kafeegii waa lii keenay, weli manii keenin, laakiin meesha imaaday dadkii maxaa salaam, kafeega waa kaslaantaasaa ii sameeyen naagtaasaa saaxiiba isku dhow aan nahay. Waa kaasaa kafeegiyo wadna ee iigu soo sameysay mise loof. Marka meeshaan soo fadhiisa, dadkii meesha iskala sheekeysanayna. Wow, waa kaasa, waxaan taaganahay meeshaan. Ninkii rabo meel kastee ku taalaa, dadka Jarmalka joogo Googleka la gelinaya waa tagi kartaa. Dadkan Freundina loogu noqdaa, saaxiibaa loola noqon karaa. Marka waa kaasaa, jikadan soo gala, meeshaana iskugu imaana, sheeki qaraaxo. Waa soo dhameysta, waa soo baxay. Waqtiga ansa lasoo wadaa la gaaray, iskuulkaa imaaday. Banaanka wax marka 5 daqiiqa ka dhiman banaanka u taagnaana. Waaw, ilmihiyaa soo bixeen. Waatana ansiloo dhees, "Hooye, maxaa ii soo doontaa? Ani keligee guriga imaana, maxaa ii soo dooneysaa?" Waa xanaaqsan tahay. Waxaana dhib male nakeen.
Waa kana baabaaburkaya qaraaraf soo siista. Ana koob iska socono, aabaheedaa wadada naaga hor imaaday. Khalaas, marka waxay tiri, ani baaskiilka dusha ha liiga saaray leedahay. Ani waxaa yiri, maku riixi karaa? Habaaha ku riixo. Waa kaa aabaheedaa soo riixay guriga hadda imaanay. Ase marka wuu meel uu sii socdo waa noqoye. Ani ayada koran soo fuulna, waa soo baxnay. Hadda waxay rabtaa marka, waxay leedahay, aniga mar dambe ha isoo doonin hooyo yaa. Okay, haye, albaabkanaa furaa, furaa isii furayaan siiyey. Hadday imaata dharka iska siibta, waxay tiri, xoogoo yar waa iska dhedheelaa, waxbaa iska qorqoraa, waxbaa iska maamaaleynaa. Kadib cashir aqrisaan galaynaa, waayo sababtoo fadhi nooma yaalo. Intuu Maxamed imaana rabnaa inaan ka faa'iideysano. Marka hadda waa dhameystay inay wax jarjarooga joojiyan taaganahay. Waa kana intaa shuminoonaa, waa iska baabaashaaloonaa. Kadibna hadda cashirkaa qorowaan galaynaa, ma fahanteen? Waayo howl badana noo taalo, in lafa fadhiyo ma ahan. Marka waa kan hadda cashir qoroogaan galnay. Marka waa kasaa, peace and love asxaabta. Video meel dheer noo gaarsiiya, like iyo share waa xaggii.